Nahay Solomadow, Solomadow haddaanu nahay, qoor baanu degannahay. Ninkiina taageera, ninkiina taageera un baanu taageeraynaa annagu. Faysal waxaanu haynaa gacmo furan iyo niyad furan iyo cod iyo cod, sababtoo ah marka aanu codkiisa dhegaysanay ninna garab taagan buu noqda. Faysal Cali Waraabe markaanu codkiisa dhegaysanay, nin muwaadina oo laysku hadlayn karo oo na garab taagan ayaanu haysanaa, waanaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu leenahay taariikhda waa inaad xustaa tii la soo maray, waa inaad tibax kala hadhaa tobigii dheeraa. Ingiriisku maantuu tagee taashkii laga qaaday. Tacaddigan waxaa inagu riday nimankii taagnaa Xamar iyo waxayna tumeen xero tumaalood. Rabbi tala ku filane maxaa foore ina taagay? Haddii uu xusbigu soo tartamo tabarruc loo yeesho, nin tacliinta heer sare ka tegey, diintana u taagan, oo nabadda taabkaagashada, xididna taageera, oo aan shisheeyaha u tegin nacabka, oo aan shisheeyaha u tegin gacantana u taaga, oo aan tabatabayntiiyo oqoon tuugadiyo boobka, oo talada eebbahay ku xidhan tacabna nooleeya. Haddii aa islaam dhaba tihiin, toos isugu raaca. Haddii aan su'aal kama tageetayda idin siiyo, dadkiinaan tabaarig u akhriyay ee tabad u raacsho ee tacab khasaarkii ku dhacay hore u taabsiiyey, haddaydaan taxdiir maran ahayn ama dhir taagtaagan, u cid baa tibaaxdu egtee toos isugu raaca.
Waftidaa noo timi ee ka socota gobolka Burco, ka socota UCID, Amiir Salebaan Rooble wuu ka mid yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waana ku nabad qabnaa. Wixiisee na soo daandaansadee nagu yimaadee meel nagaga yimaado, waxaan u taagannahay inaanu iska daafacno, iska celinno.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, guddoomiye Faysal in badan wuxuu garab taagnaa ciidamada. Qorilugud markii uu yimi wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qoro dawadii ciidanka. Dawaduna waa waxa ugu muhiimsane ciidanku u baahan yahay. Mar labaad isagana waa uga mahadnaqanaa.
Gabagabadiina Amiir Salebaan Rooble oo deeqdaasi daawooyinka ah wakiilka ah, islamarkaana deegaanadaasi marayay kuna baraarujinayay inay codka iyo cududaba laisla garab taago guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay, ayaa suntay islamarkaana isdul taagay sida uu ugu heeganka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe deegaanada gobolka Buuhoodle, gobolka Togdheer iyo Saraar, kuwaasi oo ciidamadu ku sugan yihiin. Waxaanu si weyn ugu booriyey in la ogaado islamarkaana loo codeeyo marka ay gaadho wakhtiga doorashooyinka.
Waxaanu idinku boorinaynaa hawsha adag ee haysaan, difaaca dalkiina aad difaacaysaan ayaanu idinku boorinaynaa, idinku mahad celinaynaa. Waxaanaanu salaan idinka sidnaa kal iyo laaba Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo ku suntan, maxay dhahdee, difaaca qaranka. Ilaa maanta, ilaa maalintii aad halkaa timaadeen, itaal wax kastaba ha ahaadee, waa idin garab taagnayn. Idinkuna hawshii ballaadhnayd ee difaaca ayaa idinkuna ku jirteen. Waa idinka mahad celinaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Nimanka halkan aynu dariskanay halkan ka soo hanjabaa had iyo jeer, waxay nimankaasi waa loo taag la'yahay. Had iyo jeer way hanjabaan, had iyo jeer way faantamaan, had iyo jeer way kibraan. Innagu dadka kibre ma nihin, dadka faanana ma nihin, laakiin dadka haddii lasoo doonto wax iska celiyanu. Inaguna halkooda ku doonan mayno, dhibaatayn mayno. Sidooda hablaha xoolaha la jooga iyo carruurta xoolaha la jooga inagu sidooda dhibaatayn mayno. Xiniyihii baanu Somaliland ka saarnay, hadda waa carruur ari la joogta. Waa nimanka caynkaa u soo hanjabaya. Innagu waxaynu ka haynaa 500 oo kilomitir oo dhula, Tog Dheer iyo gobolkan Saraar ee baaxadda ballaaran leh iyo Sanaag oo dhan. Ceerigaabo 70 kilomitir baynu ka fogeyni, haddana way soo hanjabayaan. Innagu dadkaa saddexda gobol ka haya ee 500 iyo 500 ee kilomitira ka hayaynu inagu nahay, haddana ku faani mayno. Haddana awoowayaasheen baa halkan ka kaxeeyey, buurahaa sii jeedkay xeeb baynu ka keennay, maanta halkaasay sii socdaan.